Waa dhowahay, waa mahadsantihiin Radio KNN. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Yuusuf Gacmo, ciyaartoy ka tirsan xulka Puntland iyo caasimadda gobolka Nugaal.
Waan gartay.
Intaba.
Ciyaarihii ka waran?
Ciyaarihii haddii aan warbixin kaa siiyo, wuxuu noo ahaa waqti qurux badan aan ku tagnay caasimadda dalkeena hooyo ee Banaadir. Ciyaartaas waxay noo ahayd ciyaarahan ka qayb galnay isteedyada. Koleyba ma qornayn inaan sanadkan soo qaadno, laakiin koley waxaan ku harnay meeshii Ilaahay noogu talagalay oo ahayd semifinal, annagoo naga guuleysteen walaalaheen Galmudug. Ciyaartoyda aan kala soo kulannay tartankan waxay ahaayeen ciyaartoy badan. Waxaan ka soo baranay ciyaartoy badan oo ka yimid gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Sida aan wada ogsoonnahay, ciyaaraha waxaa laga dhaxlaa isdhexgal. Waxaan ka soo baranay dad aad u badan.
Waan gartay. Waxaa jiray hadal aad warbaahinta si guud saameyn ugu yeeshay oo mar adiga wareysi lagula yeeshay ciyaartii ugu dambeysay aad ka qayb gasheen. Maxaa xasuusan kartaa hadalkaas?
Haa, hadalkaas koleyba waan xasuustaa. Dadka Puntland kama sii mid ahaanaysa Soomaaliya buu ahaa. Koleyba dadka badanaa si khaldan bay u fahmeen, laakiin markaas wuxuu ahaa xamaasadda ciyaarta oo iga keentay ereygaas. Hab siyaasad ahaan ma ahayn, hab sportis ahaan baa xoogaa u liiciya, laakiin dadku badanaa sidii khaldanaa oo inta xumaanta faafinaysa baa jidhay. Inta xumaanta faafinaysa waxay u faafiyeen sidii xumaa. Koleyba hadalkaa raaligelin baa ka bixiyey. Soomaali weyn oo dhanna waan ka raaligeliyey. Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, annagoo dhan Soomaali baan nahay. Cid ka baxaysa Soomaali ma jidho, cid lagala tashanayo inay ka baxdayna soo gashona midna ma jiri doonto haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, marka la fiiriyo, maxaa ku muuqanaya ciyaartii maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu qabtay?
Kaani ahaan waxaa ii muuqanaya in dhalinyartu isjeceyl ay ka dhex abuurmayso oo dhalinyarta oo dhan ay ku dhex beermayso isjeceyl. Gobollada dalka meel walba ay joogaan dhalinyaradu isku imaan karaan. Maanta dee ma aadi jirin Koonfur Galbeed iyo meelo lamid ah ma la aadi jirin, laakiin berri oo kale markii dhalinyaradii aan isbaranay waan booqan karnaa, Kismaayaan tegi karnaa, Galmudug baan tegi karnaa, Koonfur Galbeed oo kale tegi karnaa, Xamar baan tegi, meel walbaan tegi karnaa. Marka waxaan oran karaa waxaa laga dhaxlaa kubadda isdhexgalka dhalinyarada.
Meeqa mar adigo ka qayb gashay ciyaarta?
Waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah aan ka qayb gelayo. Sanadkii koowaad waa ku soo guuleysan, 2016 bay ahayd Puntland champion. Sanadkii labaad final baana laga qaaday oo walaalaheen Jubbaland baa naga qaaday. Sanadkii saddexaadna waxaan ku soo harnay wareegga semifinalka.
Waayahay, adigu marka dambe ugu dambeyntii goormaad soo laabateen? Maxaad se kala kulanteen maamulkii iyo dadkii aad ka tagteen?
Marka waxaan soo laabanay, hadda waxaan joognaa 4 cisho baan joognaa. Waxaan soo laabanay, xaafadaheena ku soo laabanay 4 cisho ka hor. Dadkii aan ka tagnay kolleyba waxay noo dirsadeen inaan soo tartanno. Tartankii ma ahan inaan koob keenno, waa inaan soo tartanno. Tartankaasna aan ka qayb galnay, inaan kusoo guuleysan, inaan kusoo guuleysan waayo, labadaba waan ku qanacsanaayeen. Dadkii aan u nimidna si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen oo kaliya laaba. Puntland meel walba ay joogtana dadkeedu aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen.